Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada dowladaha la saaxiibada dowladda Soomaaliya. Sidee warkaasi inoogu soo dirtay waryaheena Amiire Sheekh Maxamed Kashka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga oo maanta gaaray magaaladaasi. Kulankan ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada ra-iisul wasaaraha uu hormuudka u yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay iyo ka qayb qaadashada horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan kulanka kala qayb qaadatay ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyay dadaaladiisa dhismaha hay-adda Galmudug, qarameynta ciidanka deegaanka iyo diyaarinta xoreynta deegaamada argagixisada kaga sugan tahay Galmudug. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha ka tirsan xukuumadda uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kaleeto madaxa fulinta maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mas-uuliyiinta kulanka kala qayb qaadatay waxa uga warbixiyey heerarka kala duwan ee ay kasoo mareen dadaalada lagu dhisaya Galmudug, ayaa ka codsaday in ay laba jibaaraan.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.